Kulanti habboon idil ahaantii badda wadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo xilligan oo kale aad ka daawataan shabakada wararka ee Qiimo TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Ciro oo ku jeeda Isutaga Imaaraadka Carabta kadib bahdilkii uu kala kulmay dowladda waddankaasi Kenya, iyo Axmed Madoobe oo safarka ku wehelinayo qorshaha Imaaraadka ee ku dhawaaqista gooni isutaagga Somaliland oo la shaaciyey. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeya ee macluumaadkaasi ku geedaaman. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u daatay fariisimaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Burjeed. Dagaal toos ah oo soconaya, saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi lagu dilay. Waxaanu eegi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeya ee laga helayo dagaalkaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo soo saaray digniino culus oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo Muqdisho, xilli xogo xasaasi oo la helayo ay tilmaamayaan in mucaaradka qaar ka midihii ay ku shirayaan Hotel Jazeera, islamarkaana ay soo saari doonaan tallaabooyin xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Ciro uu ku jeedo gudaha waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay waddankaasi. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay daba socotay kadib Madaxweyne Ciro oo lagu bahdilay gudaha waddankaasi Kenya ka gadaal xog ku saabsan dowladda waddankaasi Shiinaha oo isku dayday in guud ahaanba ay burburiso dhaqdhaqaaqyo ay ka waday Somaliland gudaha waddankaasi Kenya ee ay ku doonaysay in qunsuliyad ama xafiis ay uga furato gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dowladda waddankaasi Shiinaha ayaa la tilmaamaya inay duldhigtay lacaga tirabeela qorshaha lagu burburinayo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya. Waxaa sidoo kale ku jira dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana qorshahaasi doonaysa guud ahaanba in la baajiyo islamarkaana cagta hoosta laga mariyo. Waxaa la tilmaamayaa in wejagaba xoogan uu kala kulmay dowladda waddankaasi Kenya Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu ku jeedo waddankaasi Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, halkaasi uu uga yeeray madaxweynaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna halkaasi ay ku jeedaan Siciidan iyo sidoo kale Madoobe. Qorshe lagu abaabulayo mucaarad cusub oo dhowr jihala ayaa la tilmaamayaa in Imaaraadku aloosayo. Waxaa sidoo kale uu ka shaqaynaya in Maraykanka uu aqoonsado Somaliland dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabadaasi oo noqonaysa mid ugu xadgudbayo Imaaraadka Carabta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadka uu ka waday gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in heshiisya uu ka saxiixanayo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ujeedka ugu muhiimsan uu ugu yeeray ay tahay tallaabadaasi kadib cara xoogan uu kala kulmay dowladda waddankaasi Kenya. Waxaa mar hore lagu waday qorshahana uu ahaa in Madaxweyne Ciro uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Kenya William Samoei Ruto, waxaana la tilmaamayaa kadib markii qaadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena Shiinuhu uu la soo hadlay in guud ahaanba uu inkiray madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto inuu guud ahaanba uu casuumay madaxweynaha Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in koolka uu ku cabay islamarkaana qaybo ka mid ah gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, lagu arkayey Madaxweyne Ciro oo siyaabooyin kala duwan kulamo ula qaadanaya siyaasiyiin mucaarada oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee gudaha waddankaasi Kenya. Tallaabadaasi oo guud ahaanba u muuqanaysa mid lagu bahdilay Cabdiraxmaan Ciro, safarkiisana uu ahaa mid guud ahaanba laga taxadirin, wuxuuna u muuqanaya mid guud ahaanba lagu bahdilay gudaha waddankaasi Kenya. Waxaase la tilmaamaya dowladda waddankaasi Kenya inay iska soo diraysa islamarkaana uu ku soo laabanayo Somaliland. Safar ayaa la tilmaamaya inuu uga ambaxbaxayo magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kula kulmi doono qaybo ka mida bulshada deegaanada ka soo jeeda, halka sidoo kale uu la kulmi doono saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Isutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo halkaasi ku casuumay. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo xoogan oo dhinacyadu ay qaadayaan, taasi oo guud ahaanba meesha looga saarayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay dhinacyadan wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale meel weliba waxa ay ku hordhigaysaa Somaliland tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada arrimaha dibadda ee ay wadaan dhinacyadan. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland dardar xoogan oo dhinaca arrimaha dibadda ay la timid kadib markii uu talada yimid Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha Xisbiga Wadani uu ku guulaystay doorasho ka dhacday Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadana uu ka shaqaynayo, sidoo kale islamarkaana uu ka caawinayo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo ah la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweyne Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in isaga uu ku wehelinayo safarada arrimaha dibadda uu ku kala bixinayo. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale uu yaqaano saraakiil sarsare oo ka tirsan wadamada caalamka, kuwaasi oo xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya uu xiriir kala sameeyey. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu u faa'iideynayo Somaliland, islamarkaana dardar xoogan madaxweyne Ciro uu la yimid, balse Kenya ayaa ku baadishay saaxada siyaasadda. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan uu qaadayo tallaabooyin xoogan oo arrimahaasi ka dhana. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u daatay fariisimo muhiima oo shabaabku ay ku leeyihiin deegaanka Burjeed. Dhaqaaqyo xoogan oo markaasi shabaabku ay halkaasi ka sameeyeen, waxaana qorshahooda ugu muhiimsan ay ahayd in guud ahaanba halkaasi ay ka sameeyaan foodo xoogan oo markaasi ay u geysanayaan dadka deegaanka. Waxaana la tilmaamaya in ciidamada daraawiishtu ay tallaabadaasi ka war heleen ayna qorsheynayeen. Waxaana la tilmaamayaa in ay deegaankaasi weerar ku qaadeen, shabaabkii halkaasi joogana guud ahaanba xagta la mariyey. Saraakiil sarsare oo shabaabka uga magacawnaa gobolka Baay ayaana la tilmaamayaa in halkaasi lagu dilay. Daraawiishtu waxaa sidoo kale wehlinaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamayaa in jilbaha dhulka loo dhigay Al-Shabaab, islamarkaana deegaankaasi lagala wareegay midadkooda ayaana la tilmaamayaa in banaanka ay tuban yihiin. Dadka deegaanka ayaana la tilmaamayaa in isku soo baxyo xoogan ay abaabulayaan, kuwaasi oo ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in dadka baraarug xoogan ay sameeyeen, islamarkaana ay doonayaan in shabaabku ay isku dulqaadaan, ayna doonayaan inay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la filayaa inay guud ahaanba ku baahaan gobolka Baay, waxaana sidoo kale soconaya qorshayaal xoogan oo ay wadaan dhinacyada. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wacdara ka dhigayay furumaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxa ay kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale socda qorshe lagu xuraynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha deegaanada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, kaasi oo qorsheynaya in markaasi uu qaado dagaalkama dambeesa oo shabaabka looga saarayo deegaano ka tirsan halkaasi. Deegaanka Burjeed ayaa la tilmaamaya in shabaabku ay ku xooganaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana weeraro abaabulan oo markaasi lagu qaadayay qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed ay kasoo yegleelayeen. Waxaana la tilmaamayaa in markan guud ahaanba lagu kala baxay fariisimaha shabaabku halkaasi ay ku leeyihiin. Diyaaradaha dagaalka ayaana la tilmaamayaa inay dul heehaabayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan halkaasi, waxaana ka mid ah deegaan lagu magacaabo Buulufulay oo ka tirsan gobolka Baay. Waxaana la tilmaamayaa halkaasi oo saraakiil shabaabku ka tirsan iyaguna ku dhuumaalaysanayaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la filayaa inay ku sii fidaan qaybo ka mid a gobolka Baay, halkaasi oo fariisin muhiima u Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishtu ay qorsheynayaan in dagaalkama dambeesa Al-Shabaab looga saarayo halkaasi ay qaadi doonaan, islamarkaana dhowaan ay shaacin doonaan istaraatiijiyadda dagaal shabaabka looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Baay. Lama soga tallaabadan iyo halkaa ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaanu isla soo gaarnay. Markana mucaaradka ayaa soo saaray digniino culus oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladdu ay ku dhaqaaqday tallaabooyin u muuqanaya cunsuriyeen dad qaasa. Waxaana la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan xubnaha mucaaradka tallaabadan ay ugu digeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho waxa ay ka samaynaysay diiwaangelin qasaba oo ay dadka kasoo daabulaysa qaybo ka mid a magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in si qasabihii dadka lagu diiwaangelinayay. Waxaa kale oo jira qaar ka mid a degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir in la inkiray, kuwaasi oo guud ahaanba la sheegay inaysan ka dhici karaynin doorasho. Waxaana ka mid a degmada Kaxda oo horey loo aqoonsaday, islamarkaana xilligii dowladii Sheekh Shariif la aqoonsaday. Waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi si weyn mucaaradka ay uga digayaan. Mucaaradka sida weyn uga diga arrintan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo caan ah oo mucaaradka ka mid ah, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan warqado digniina uga dira dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga waantoodo dhaqdhaqaaqyada midab sooca ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaar ka mid a dadka dega gobolka Banaadir ay uga mamnuucaysa in doorashadu ay ka codeeyaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay u muuqanaysa guud ahaan mid aan loo qaateen ahayn, islamarkaana mucaaradku ay siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeya abaabul xoogan uga sameynayeen.
Lama sooga dhaqdhaqaaqiyadan iyo halka ay saldhigan doonaan, walow maalmihii ugu dambeeya ay soconayeen isku dayo xoogan oo ay xubnaha mucaarad ka wadeen, kuwaasi oo guud ahaanba looga hortagayo tallaabooyinka guracan ee ay wado dowladda talada joogta. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afiraya daawadayaal war waxaanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.